Almaytatu, maytadii ayaa dushiina laga xarimay, baktigii ayaa dushiina laga xarimay. Haddaba maytadaas waa wixii sidooda isaga dhintay weeyaan, oon la gowracin gowrac sharci ah. Naftu wanaagsanu way qurunsataa, oo waxaa baktiga inay cunto nafta wanaagsanu ma ogola oo way qurunsataa. Marka kaleeto waxyaalkaas baktinaya badanaa waxay u dhintaan cudur. Markaas cudurkaa u dhintaanna dhiiggii kama baxo, oo dhiiggii cudurka microobkiisu uu la socday kolkii la gowraco wuu baxaa ama badankiisaa baxa. Laakiin markuu sidiisa isaga dhinto oon la gowracin, dhiiggii xididada ku socday oo dhan waa ku fadhiisanhayaa. Durbana waxaa soo degdegaysa urkiisa iyo fasaadkiisa ayaa soo degdegahaya. Marka dhibab badan ayuu u keenaa dadkana. Ilaahay markaa waa xarimay, waa waxyaalka khabaa'ista xunxun ka mid ah. Ilaahay waa xarimay baktiga. Waxaa jirtay mushrikiintii in ay mu'miniinta kula doodi jireen, wixii adinku aad camal iyo ficil ula imaadaan ood gowracdaanna waa xalaal baad leedihiin, wixii sidooda Ilaahay isaga dilana waa xaaraan baad leedihiin. Wixii Ilaahay dilo miyaa xaqa inaad cuntaan mise wixii adinku aad dishaan? Dood sidaas oo baatil ah ayay usoo jeedin jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, xurrimad waa la xarimay, calaykum korkiina, almaytatu, maytadii waa laga xarimay, baktigii waa la idinka xarimay. Oo way qurunsataa. Marka kaleeto waxyaalkaas baktinaya badanaa waxay u dhintaan cudur. Markaas cudurkaa u dhintaanna dhiiggii kama baxo, oo dhiiggii cudurka microobkiisu uu la socday kolkii la gowraco wuu baxaa ama badankiisaa baxa. Laakiin markuu sidiisa isaga dhinto oon la gowracin, dhiiggii xididada ku socday oo dhan waa ku fadhiisanhayaa. Durbana waxaa soo degdegaysa urkiisa iyo fasaadkiisa ayaa soo degdegahaya. Marka dhibab badan ayuu u keenaa dadkana. Ilaahay markaa waa xarimay, waa waxyaalka khabaa'ista xunxun ka mid ah. Ilaahay waa xarimay baktiga. Waxaa jirtay mushrikiintii in ay mu'miniinta kula doodi jireen, wixii adinku aad camal iyo ficil ula imaadaan ood gowracdaanna waa xalaal baad leedihiin, wixii sidooda Ilaahay isaga dilana waa xaaraan baad leedihiin. Wixii Ilaahay dilo miyaa xaqa inaad cuntaan mise wixii adinku aad dishaan? Dood sidaas oo baatil ah ayay usoo jeedin jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, xurrimad waa la xarimay, calaykum korkiina, almaytatu, maytadii waa laga xarimay, baktigii waa laydinka xarimay. Waxaa jira waxyaalo lasoo reebay oo markaas maytadooda iyo nolosha gowracoodu isku mid yahay, sida kalluunka. Kalluunka haddii la gowraco iyo haddaan la gowracino sidiisa isaga dhinto isku mid weeyaan. Waxaa ka mid a ayaxa. Labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey oo yidhi, waxaan leenahay laba mayto oo xalaalah. Markaasuu yidhi, waa samaga iyo jaraadka, ayaxa. Wadamu, dhiiggiina dushiina waa laga xarimay. Dhiigga masfuuxa ehe shubmahayana waa laydinka xarimay. Dhiiggaasoo ah kan xoolaha nool ka soo dureersama ama markii la gowraco ka daado oo ka dureersama, dhiigga waa laydinka xarimay. Waxaa nabigu noo sheegay dhiig aan xaaraam ahayn, kaa oo ah beerka iyo beeryaraha. Marka ayaguna waa dhiig fadhiya, ma aha dhiig masfuux ah. Waxaa kaleeto macfo ah, markii xoolaha la gowraco hilibkooda dhexdhexdiisa dhiigga ka muuqmuuqanhaya oo aan ahayn dhiig dureeraya, laakiin hilibkii ka dhex muuqmuuqanhaya, lagu kallifi maayo qofka inuu dhaqo, ee asagoo dhiiggii sidii uga muuqanhaya ayaa layska karsadaa oo waa macfo. Marka dhiiggan waa dhiigga daadaya, xoolaha nool ka soo dureersanhaya ama markii la gowracaba gowracaas kaga soo dureersanhaya. Dhiigga naftiisu wax quran ahoo la qurumaysto weeyaano nafta wanaagsano ay naqdo. Midda kaleeto waa meesha saldhigga u ah jaraasiimta, dhiigga ayaa saldhig u ah. Tan kale caloosha uu ku culus yahay oo waxyaalka durba caloosha ay bedesho kuma jiro. Waxaa la wariyey jaahiliyadii hore inay dhiigga iska cabi jireen oo caloosha ay ka buuxsan jireen, inay duban jireen oo dhiigga intay kariyaan adkeeyaan ay sidaa ku cuni jireen. Marka Ilaahay waa ka xarimay.
Waddamu, dhiiggiina Ilaahay waa idinka xarimay. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisana Ilaahay waa idinka xarimay. Doofaarkuna wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka qadirka ah ee xunxun oo waxyaalka urahaya iyo waxyaalka xunxun jecel inuu cuno. Wuxuu kaloo khatarta oo caloosha gala, gaar ahaan bahallada khatarta ee caloosha gala in asaga laga qaado. Waxyaalo kaleetoo badanna Ilaahay ogsoon yahayna inay xigmooyinka ka mid yihiin ayaa iska suurooroob cudurkaa iyo dhibaatada keliya inayna ahayn. Waxaaba la sheegayba waxyaalka qofka uu ku cuntaynhayo oo cunayo waa wax dhiiggiisa iyo jirkiisa iyo hilibkiisa dheehayo. Waxaa suurooday waxa ayaga inuu dabeecadiisa iyo sifaadkiisa ay saamayso. Doofaarkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalka dabeecadiisu aad uga xun tahay oo xirsiga iyo shahawaadka iyo waxyaalkaas wax jacaylka aad ugu daran yahay. Marka haddii cunidiisa la daa'imo ama la cunaba inuu noocaas qofku ku beermo oo xataa akhlaaqdiisa u saameeyo ayaaba dhici karta. Marka wixii Ilaahay uu xarimo, qofka mu'minka ah mar haddii og yahay Ilaahay inuu xarimay, shardiga ma aha inuu ogaado waxa uu xarimay inuu og yahay iyo cilada iyo sababta loo xarimay inuu og yahay shardi ma aha. Waa inuu qofka un ku dadaala waxaan Ilaahay ma xarimay mise ma xarimin. Haddii ogaado Ilaahay inuu xarimay, haddii addoon Ilaahay mar hadduu yahay, Ilaahayna rumaysan yahay, siduu Ilaahay u xarimay inuu u raaxa weeye. Ogaayayaa wixii Ilaahay u xarimay iyo ma ogaaninaaba. Kol walba waxa Ilaahay uga xarimay dhib iyo xumi uu leeyahay weeyaan. Khabaa'ista ayaa Ilaahay xarimaa. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisiina Ilaahay waa idinka xarimay. Hilibkiibaa meeshaan la khasisay, gaar ahaan loo sheegay. Waxaa la mida intifaaciisii kaleeto, subagiisii iyo caanihiisii iyo tintiisii iyo laftiisii iyo iligiisii iyo subagiisii, wixii oo dhan la mid weeyaan. Hilibka waxaa loo sheegayaa un waa waxyaalka cunidda looga qasto kan ugu weyn weeyaan. Wamaana Ilaahay waa xarimay uhilla la sawdeeyey liqayrillahi, Ilaahay keyrkiisa loogu sawdeeye loogu hadlay bihi asaga gowracadiisa. Wixii dhawaqa lagu kor yeelay markii la gowracayay magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu xusay oo magaca Ilaahay magacaan ahayn codka loogu kor yeelay, taasna Ilaahay waa idinka xarimay. Mushrikiinta waa kuwii ahaa asnaamta kuwii wax u gowraca. Marka waxay wax gowracayaan magacyada asnaamtaasi ku xusi jireen. Waxay ohan jireen bismi Laat iyo bismi Alcuza iyo waxyaalo sidaas ayay ohan jireen. Taasna xagga caqiidada iyo diinta xaggeeda ayaa loo xarimay, oo waxa weeyaan nicmadii Ilaahay kuugu nicmeeyey inaad wax kaleeto la wadaajisaa la nacayaa. Wamaana Ilaahay waa idinka xarimay uhilla dhawaqa lagu koryeelay ligayrillahi, Ilaahay keyrkiisa loogu koryeelay bihi asaga gowracadiisa. Walmunkhaniqatu, tii ceeqsantay ee ceeji u dhimatayna Ilaahay waa idinka xarimay. Wixii la marjiyey ee marjinta u dhinteen ayadana Ilaahay waa xarimay. Waxa weeyaan wax la ceejiyey oo marka ceejadaa u dhintay debin ha ku ceeqsanin loo dhigo ama ha loola qasto marjinta oo gowracda ha looga dhigahayo wixii la marjiyey ee marjintaa u dhintana baktiga oo kaleeto weeyaan, Ilaahay waa xarimay. Waalmawquudatu, tii la nabareeyey ee nabarkaas iyo garaaca u dhimatayna Ilaahay waa xarimay. Ayadoo bakti iska ah haddana gaar ahaan waxaa loogu xusayaa in dadka qaar ay maleeyaan waxa sideeda isaga dhintay iyadoo ficil faacil aan la helin oo qof ficilkii aan la helin iska dhintay, iyo waxa qofka uu dilay eeji ama ha ku dilo ama nabardhay ha ku dilo ama meel ha ka tuuro, inay dadka qaarkii kala soocaan oo taasoo kale gowraca u arkaan, taasoo iska dhici karta. Markaasaa kolkii wixii sideeda isaga dhintay oo baktigaa lasoo sheegay ayaa wixii ku baktiyey qofka falkiisa aan gowrac sharci aan ahayn ayaa markaa wax laga xusaya. Walmunkhaniqatuna waa laydinka xarimay tii la ceejiyey ee marjinta inta la marjiyey marjinta u dhimatay. Waalmawquudatu, tii la tumay ee tumidaa la tumay, garaacaa la garaacay, nabaradaa lagu dhuftay, jugtaa la gaarsiiyey, tii sidaa ku dhimatay aan la gowracinna Ilaahay waa idinka xarimay. Waalmutaradiyatu, tii dhacday oo meel ku dhacday, meel kore ka soo dhacday ama muxuuha meel hoose ku dhacday, taasna Ilaahay waa idinka xarimay. Wixii meel ka dhaca oo markaa sidaa ku dhintoon la gowracinna Ilaahay waa idinka xarimay, gowrac sharci aan la gowracin. Wannadiixatu, Tii la herdiyey iyo herdida ku dhimatay, masalan neefka ariga ah iyo neefka ariga oo herdiyey haddii ay isku dileen, labadiiba ay dhinteen ama midood ay dhimatay, taasna waa laydinka xarimay, baktigii ayay ka mid yihiin. Wamaana Ilaahay waa idinka xarimay akala sabucu, dugaag uu cunay, bahalku wuxuu cunay oo uu reebay oo hambadiisii ah, kaana waa laydinka xarimay. Wixii bahalku intuu dilay oo cunay oo uu hambeeyey, hambadaa bahalka inaad cuntaana waa laydinka xarimay. Waxaa la sheegay mushrikiintii hore jaahiligeed inay iska cuni jireen. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdaan mooye. Intaba lasoo sheegay ilaa maa dakaytum, istisnahaas wuxuu u noqon hayaa munkhanaqadii laga soo bilaabo, tii la marjiyey, tii la tumay oo la garaacay, tii meesha ka dhacday, tii herdida ku dhimatay, kan bahalku uu cunay, intaasoo dhan wixii aad gowracdaan mooye. Wixii nolol aad ku soo gaartaan oo ayagoo nolol ku sugan aad gowracdaan mooye. Amaa wixii kolka hore marjinba ha ku dhacday oo halaba marjiye eh, ama garaac la garaacay haba u dhimanayso, ama dhicid meel ay kasoo dhacday haba u dhimanayso, ama herdi la herdiye haba u dhimanayso, ama bahalba ha cuno eh, wixii nolol aad kusoo gaartaan, nolol sugan ood gowracdaan kaa mooye, oo kaasoo laydinkama xarimin, xalaal buu idiin noqon hayaa. Wamaana Ilaahay waa idinka xarimay dubixa la gowracay cala nusuub, dhagaxyada la jeejeediyey dushooda lagu gowracay. Haddaba halkaas wamaa uhilla ligayrillaahi bihi iyo wamaa dubixa cala nusubi waxay kala yihiin. Kaa wuxuu ahaa wixii sanamka loo gowraco, kana waxaa weeye dhagaxyadii sanamka wax loogu gowraci jiray dushooda wixii lagu gowraco, oo caadadiba ay ahayd wixii meesha lagu gowraco sanamku inuu iska leeyahay. Waxaa jiri jirtay baa layiri dhagaxyo Kacbada hareeraheeda ahoo jaahiligii ay asnaamta waxay u gowracayaan dhagaxyadaa dushooda ay ku gowracaan. Hadhowna waxay gowracaan dhiigga isi ayaa dhagaxa la marinaya, markaasaa hilibkana lagu dulwarayaa, ayagoo u qasdaaya sanamkaas muxuuha waxa iyaga ah inay ugu dhowaadaan. Taasna Ilaahay waa xarimay, waa xarimay oo waa idinka xarimay. Wamaana Ilaahay waa idinka xarimay dubixa la gowracay cala nusub. Wa an tastaqsimuu, inaad khayr iyo shar ogaal raadisaan, nasiibkiina wuxuu yahay inaad ogaal raadisaan bilaslaami, gamuunyada iyo qadaxyaalka aad ku ogaal raadisaan, Ilaahay waa idinka xarimay. Markii 10 waxyaalood oo xagga cuntaynta ah ku saabsan Ilaahay noo soo sheegay oo xaaraana, baktiga, dhiigga, doofaarka, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracay, wixii oojida ku dhintay, wixii garaac u dhintay, wixii meel ka dhacay, wixii hirdi ku dhintay, wixii bahal uu cunay, wixii sanamka iyo dhagaxyadiisa dushooda lagu gowracay, tobankaa markii lasoo sheegay oo wax la cuno ah, yaa markaas caado kaleeto xumayd oo Kacbada iyo asnaamtaa dhexdeeda agteeda ka dhici jirtay ayaa Ilaahay la xiriirinhayaa, taasoo ahayd in ay gamoonyo iyo waxyaalo qurco ahaana ay ku khayr raadin jireen. Qofku kolkuu safrahayo ayuu waa waxaan Ilaahay ku tiirsanayna, bal inuu shar la kulmay iyo inuu nasiibkiisu wanaagsanaan, tijaarada inuu kusoo ribxi, dagaal haddii inuu soo liyi, ayay kahaanada u tegi jireen iyo kuwa sanamka ag jooga. Markaasay gamoonyo saas oo kaleeto oo lagu qurxaysto ayay fiirin jireen. Markaa waxaa ku qoran qaarkood amaranii rabbii, rabbigeeda ay faray, qaarna waxaa ku qoran nahaanii rabbii, rabbigeeda iga reebay, qaarna waxaa weeyaan eer baa ku qoran oo quflin wax la yidhahdaa ku qoran oo ah wax la-aan ah. Marka hadduu usoo baxo amaranii rabbii, waa ku dhaqaaqaya arrintuu doonayay inuu u kaco. Haddii usoo baxo nahaanii rabbii, rabbigeeda iga reebayna, way ka harayeen. Hadduu usoo baxo masalan quflin oo ah eberkana, qof kale ku celinhayeen qurcadii. Taasaa marka Ilaahay ka reebaya wax badan oo caadadaas la xiriira oo hadda ilaa zamankan jirana la mid weeyaan, oo ah caloosha la ridaayay iyo tusbaxa la tirinhayo iyo waxyaalo sidaas oo kaleeto oo lagu khayr iyo qeyb raadiyo. Waxaasoo dhan Ilaahay waa xarimay. Daalikum kaa fisqun, fisqi weeyaan iyo dhaaca ka bixid. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda saddexaad ee Suuratulmaa-ida dhexdeeda. Waxaana loo soo sheegay waxyaalkii muxaramaadka ahaa, taa oo lagu soo gunaanaday daalikum fisqun. Kaa lasoo sheegay fisqi iyo dhaaca ka bixid weeyaan. Markii taa nala soo ogeysiiyey ayaa halkaana waxaa naloogu sheegayaa xaaraamta caddaynteeda iyo xalaasha caddaynteedu inay tahay diintii kaamil ahaanshadeedii. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: alyawma, maanta, ya-isa aladiina, kuwii way quusteen, kafaruu, kufriyey, Min diinikum, diinkiina way ka quusteen, ee falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, iga cabsada. Maanta Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba maalintaas waa maalintee maanta la leeyahay? Maalintaa waa maalinta aayaddaanu ay soo degtay qaybteedan dambe, waxayna ahayd maalin Carafo ee bisha sagaalaadka ahayd ee sagaalaadka Carafo la joogo, nebigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka Carafo uu joogo, sanadkii hijradiisa 10-ka kaha ay tahay, xajkii nebigu uu soo xajiyey ee xajka sagoontiga lagu magacaabay ah, maalintaa ayay soo degtay. Marka maanta la leeyahay, maanta way qoosteen baa Ilaahay leeyahay. Kuwa kufriyeen diinkiina way ka qoosteen. Macnaha diinkiina way ka qoosteenta waxaa loo wadaa inay diinkii hor istaagaan, inay diinkii joojiyaan, inay idinka qaalib noqdaan. Maanta waa ka qosteen. Waxay ahayd xajka asagoo xajkii laga joojiyey mushrikiinta inay soo xajiyaan. Gaaladii kolkaa Carabta ahayd iyo mushrikiintii had iyo jeer muxuu beydka u soo xajin jiray, soo aadi jiray, sanadkaa waa laga joojiyey. Hal mushrik ah ma soo xajiyin sanadkaas. Sanadkii ka horreeyey ee asxaabta ay soo xajiyeen, nebigu uusan soo xajiyin, ayaa la iclaaniyey sanadkaa soo socda ama sanadkaa wax ka dambeeya in uusan beytkaas Ilaahay u soo xajin dooneynin axad mushrik ah, sida suuratu Baraa ay caddaysay. Markii sanadkaas dambe ee hijradii 10 laga joogay nebigu uu soo xajiyey ayay aayaddaani soo degtay. Waxaa la wariyey nin yahuudi ah inuu u yimid Sayid Cumar radiallahu canhu, waqtigaasagu mu'miniinta amiirkooda uu ahaa. Markaasuu ku yidhi: mu'miniinta amiirkoodow, adinku waxaad akhriyeysaan buu yidhi aayad kitaabkiina ku jirta. Annaga yahuudda ah aayaddaa hadday nagu soo degi lahayd, maalinta ay soo degtay ciid baan ka yeelan lahayn buu yidhi. Markaasuu Sayid Cumar yidhi: ayu aayatin hiya, aayaddaasu tunay tahay? Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Aayaddaa weeye oo hadda jumladan akrinay isla xiriiraan. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: wallaahi inii la aclamu alyawma aladii nazalat fiihi calaa rasuuliillah. Allaan ku dhaartay waan ogahay buu yidhi maalinta aayaddaanu ay dhexdeeda soo degtay, rasuulkana ay ku soo degtay, saacadda ay rasuulka ku soo degtayna waan ogaa buu yidhi. Waxay soo degtay Carafo maalinteeda galabnimadeedii, maalinta sagaalaadka Carafo la joogo, maalin jumcana ay tahay ayay soo degtay buu yidhi. Sidaasna waxaa soo wariyey Imaamu Albukhaari, Muslimna wuu wariyey asagu. Waxaa kaloo la sheegay Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu inuu akhriyey aayaddan iyada oo nin yahuudiya uu la joogo. Yahuudigaa markaa yidhi: aayaddaanu hadday nagu soo degi lahayd annaga waan ka yeelan lahayn maalinta ay soo degtay ciid. Markaasuu Ibnu Cabbaas yidhi: waxay soo degtay aayaddaanu laba ciidood oo iswaafaqay, maalin keliya isku waafaqay, laba ciidood oo maalin keliya isla galeen ayaa aayaddaanu soo degtay, maalin jimca oo waafaqday maalin Carafo ah, sagaalaadka Carafo kaasay soo degtay buu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maanta way quusteen kuwii kufriyey, diinkiina way ka quusteen. Mar hadday quusteen beydkii ay ictiqaadsanaayeen, kufrinimadoodii, asnaamtoodii, wixii ay muxuu ugu soo xajin jireen laga hantay oo laga joojiyey, oo markaa ay ka quusteen inay adinka idinka niyad helaan, quustaas hadday istaageen, falaa takshawhum, ayaga ha ka cabsanina Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wakshawni, aniga iga cabsada un. Alyawma, maanta, akmaltu, waan kamilay, lakum adinka, diinakum, diinkiinii baan idin kamilay, maanta diinkiinii baan idin kamilay baa Ilaahay leeyahay. Wixii aada ugu baahnaydeen xagga takaaliiftiisa, xagga xaaraamnimada caddaynteeda, xagga xalaasha caddaynteeda, sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa caddaynteeda, maanta waa idin kamilay. Wa atmamtu, wa antaan yeelay, calaykum, korkiina, Nicmatii, nicmadayda yaan ku taam yeelay, kamilidda islaamka iyo diinkiina idin kamilay yaa nicmadaydiina idinku taam yeelay. Waradiitu, waan raadli ahaaday, lakum adinka alislaama, islaamnimadaana idinka raadli ahaaday, diinan, xagga diin ahaaneed, xagga diinnimada islaamnimada unbaan idinka raadli ahaaday baa Ilaahi yiri. Waxaa la wariyey aayaddan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu asxaabta ku dul akhriyey. Markaas uu ku dul akhriyey asxaabta way farxeen, suruur weyn iyo faraxtiin weyn ayaa ka muuqday asxaabtii. Sayid Abubakar mooye wuu ooyey baa la yidhi asagu. Markii aayaddan la akhriyey asxaabta ay ku faraxsan tahay diinka kamilidiisa, nicmada Ilaahay taamyeelideeda, Ilaahay raadli ahaashadiisa, islaamnimada uga raadli noqday. Markii aayaddaa lagu dul akhriyey asxaabtii inteedii kale way farxeen, Sayid Abubakarna wuu ooyey. Waa laga su'aalay baa layidhi sababta isaga uu la ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddaanu waxay tusinaysaa nebiga geeridiisii inay soo dhowaatay, kaasay tusinaysaa. Haddaba maxaa yeelay buu yidhi, fa innahu laysa bacda alkamaali ila zawaal, kaamil ahaashada bacdigeeda ma ahaanin ila zawaal, zuulid mooye. Adduunyadan wixii kaamil noqdaba haddana way zuulaan oo nusqaan ayaa markaa ku dhacda. Markaa Sayid Abubakar xaqaa'iq iyo cilmi dheeraada inuu lahaa ayaa halkaa ku tusinaysaa, oo qur'aanka asraar asxaabta intooda kale ayna ka garanaynin uu ka garanhayay. Intii kale way ku farxeen, asaguna wuu ooyey. Wuxuu la ooyey garasho u gartay nebiga geeridiisa inay soo dhowaatay. Mar haddii nebiga qur'aanka lagu soo dejinayo loo doortay, ilaahayna markaa uu yidhi diinkii waan idiin kamilay, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay, islaamnimadaanan diin ahaan idinku raalli noqday, wuxuu gartay nebiga geeridiisa inay soo dhowaatay. Marka aayaddaani soo degtay intii ka dambeysay wuxuu noolaa baa la yidhi nebigu dhowr iyo 80 maalmood, dhowr iyo 80 maalmood ayuu noolaa. Aayado ku saabsan xagga taxriimka iyo taxliilka oo aayaddan ka dambeeyeyna ma jirin. Aayado soo degidda uga dambeeyey waa ay jireen, laakiin aayado waxalilid iyo waxarimid iyo xugun sidaa ku saabsan ma ahayn baa layidhi. Waan kamilay baa Ilaahay leeyahay, diinkiina waa idin kamilay, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay ee diinkaa kamilidiisa ah. Wa radiitu, waan raalli noqday, lakum adinka alislaama, islaamnimadaan idinka raalli noqday, diinan xagga diinta, diinka islaamnimada, diinka Ilaahay ka raali yahay waa un islaamnimada. Diin aan islaamnimo ahayn Ilaahay ma aqbalayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku caddeeyey waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona islaamnimada wax aan ahayn doona laga aqbali mahayaa Ilaahay yiri, lagama aqbalayo. Aakharana wuxuu ka mid noqon hayaa kuwa hoogay ee khasaaray yuu ka mid noqon hayaa. Faman idura, qofkii la baahi geliyo ama la dhibaateeyo, fii makhmasatin, gaajo dhexdeeda lagu dhibaateeyo, gayra mutajaanifin, ku iishay keyrkiisa xaalu yahay ama u iilanaya liismin, dembi u iilanaya keyrkiisa xaalu yahay, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisanay. Markii naloo soo sheegay waxyaalkii muxaramaadka ahaa faasiqnimadooda naloo soo caddeeyey, diinka Ilaahay sida u kamilay, taxliilka caddayntiisa iyo xaaraamnimada caddaynteeda iyo axkaamtiisa iyo takaaliiftiisa iyo wixii dadku u baahan yihiin caddaynteeda lagu caddeeyey, sidaa in lagu kaamil yeelay. Markii saas naloo soo caddeeyey, waxaa haddana nala tusinhayaa qofkii dhibaata ay ku timaado oo dhibaatadaasu ay ku qasabto waxyaalkii laga reebay inuu ku dhaco in Ilaahay uu u dhaafayo. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii la dhibaateeyo fii makmasatin, gaajo lagu dhibaateeyo, gaajo aad u qabato oo markaa naftiisa uu uga yaabo inuu dhintaba, noloshiiba inuu waayo uu ka yaabo, asaga oo sababta uu ku gaajooday ay tahay sabab iska bannaan, uusan ku gaajoonin sabab dembi leh. Masalan qofkii ku gaajoodoo ku rafaada sabab dembi leh, masalan asagoo khiyaano u socday, asagoo islaam muxuu ahaa soo xadhayo, asagoo islaam jidka muxuu ahaa uu jidtaagnaayo halkaas qaadho dariiq iyo shufta ku aha, asagoo muxuu ahaa islaam soo dilaayo, sidaasoo kale u duulaayo islaam, Haddii sidaas uu gaajada iyo rafaadku ku qabto, kuma jiro kaas, maxaa yeelay dembi kaa u iishay. Qofkaanu waa inuu yahay qof aan dembi u iilanin. Isagoon dembi u iilanin haddii dhibaato gaajo ah ay qabato oo uu markaa u boqo naftiisa, geeri uga boqo, oo iska cuna wixii laga soo reebay inta hela waxyaalka muxaramaadka ah, baktiga ha ahaado, dhiiggii ha ahaado, doofaarkii hilibkiisii ha ahaado, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowrac ha ahaado, wax un waxyaalkaa lasoo sheegay ka mid ah, markaas dhibaatada ay ku xambaarto inuu cuno, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeye oo u dhaafahaya, raxiimun oo naxariisanhaya, oo waktigaa isagaa dhibaatada ay ku timid u banaynta u banaynhaya, ugu naxariisanhaya. Diinteenu waxa weeyaan diin oo fudud oo yusri ah weeyaan. Dadka waxayna awood ulahayn ku kallifi mahayo. Wixii laga reebo laga manciyo, haddii dhibaata ay ku timaado oo dhibaatadaasu ay ku kasabto waxa ayagaasuu naftiisa ku badbaadiyo, waa laisaga banaynhaya, waana laga cafinhaya, waa loo dembi dhaaf. Haddii waxyaalkii sida salaada oo kale ka soo qaad, ruknigii iyo cibaadaadkii waajibaadkii dariiqadii loo gudanhayay hadduu ka cajiso oo ku gudan kari waayo, masalan salaadii buu taagnaan ku tukan kari waayo, waa looga cafinhayaa taagnaantii, fadhiguu isaga tukanhaya. Fadhi hadduu ku tukan waayo, fadhigii waa laga cafinhaya, wuxuu isaga tukanhayaa jiifkii, wax sawaabha uga nusqaamayana ma jirto. Hadduu safar yahay, soonkii baa laga fududaynhaya, waxaa loo banaynhayaa inuu iska afuro maalmaha soonka, maadaama uu yahay nin oo socota ah, ama uu buko, ama haweentii muxuu aha ay canug nuujinayso, ama uur ay leedahay oo halkaas dhibaato ay muxuu hadday soonto in uga timaado ay ka yaabayso, waa la isaga banaynhayaa inay iska afurto oo marka wax iska cunto ayaamihii soonka ah. Marka diinkeenu sidaa weeye, oo waa diin aan ku kalifaynin nafta ilaa waxay awood u leedahay mooye. Laakiin waxyaalka Ilaahay uu noo banaynhayo oo ruqasta ah, qofku inuu muxuu ahaa ayaga uu la waleexleexdo oo markaa isagoon dhibaata ku kalifin cudurdaar ahaan ayada uu cuskado, ku suroobi mayso, ilaa Ilaahay waa ogsoon yahay. Daruurada iyo dhibaatadana waxaa la yidhahdaa qadarkeeda unbay ku xidhaysan tahay. Haddii dhibaatadii ay xumidaa ku xumbaarto ama kasab ay uga dhigto inuu wixii laga xarimay cuno, dhibaatadii markay ka zuusho u banaanaan mayso wixii inuu sii wado ama sii cuno, u banaanaan mayso. Wax kastana waa sida. Haddii matalan dhibaatada iyo bugtada haysay fadhiga uu kula tukado salaadii ama jiif ku tukado, hadhow kolkii jirada ka fududaato taagnaantiibuu ku tukanaya, loo saamix maayo inuu fadhiga jiif markaas uu ku tukado, sida kolkii dhibaatada ay ka baada aan loogu saamaxaynin inuu muxuu xaaraantii u cuno. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay waxyaalkii waxxalilidda iyo waxxarimidda ku saabsanaa, gaar ahaan markii aan soo sheegnay waxyaalaha la xarimay ee xagga waxyaalka lagu cuntayn haya ah, ayaa halkan waxaa naloogu sheegayaa su'aal nebiga ay su'aaleen wixii loo xalilay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku su'aalahayaan, maadaa uxilla, wixii loo xalilay, lahum ayaga loo xalilay. Mar haddii wixii laga xarimay lasoo sheegay, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illaahi bih, iyo tobankaas waxyaalood lasoo sheegay, markaas su'aal bay nebigu u jeediyeenoo waxay su'aaleen wixii xalaal u ah. Qul waxaad dhahdaa: uxilla, waa la xalilay, lakum adinka, addayibaatu, waxyaalka wan wanaagsan ee dayibaadka ayaa laydin xalilay. Wamaa baa laydin xalilay, callamtum aad barteen oo sidii wax loo ugaarsado aad barteen, min aljawaarixi, kuwa wax jareexeeyo lagu kasbadaa, mukallibiina xaal aad tihiin baa la yaqaan ama eeye yaqaan aad tihiin, tucallimuunahunna aad barbarayseen, mimaa kii xaggiisa aad ka barbarteen, callamakum allahu, ilaahay uu idin baray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, way ku su'aalahayaan wixii loo xalilay bay ku su'aalahayaan. Waxaad ku dhahdaa waxaa la idin xalilay dayibaadka, wax alla wixii Dayib ahee wanaagsan waa la idin xalilay. Waxa Ilaahay idinka xarimahayo waa waxaan danu idinku jirin.
La idin xalilay